Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiisha Ahlusunna oo laga saaray xaruntii Inji, Jenaraal Mascuud oo hogaamiye u noqday. 11 sano kadib, culimaa udiinka Ahlusunna oo gebi ahaanba Dhuusamareeb faarujinaya iyo dowladda federaalk oo gacanta ku dhigaysa. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in Galmudug loogu turo colaada kaga imaanaysa dhanka nabad iyo nolol. Shaqaale ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kooxo weysan ay ku toogteen Muqdisho. Puntland oo xukun ku riday nin kufsi ka geystay gobolka Mudug. Waxaa kaloo daawan doontaan Maraykanka iyo Taalibaan oo kala socday heshiis taariikhi ah oo ciidamada Maraykanka ay ku baxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararka aynu baahino. Aynu ku bilaabnay, waxaa saraakiil ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna laga saaray xarunta Inji, Jenaraal Mascuud ayaana hogaaminayay. Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guutada 15aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, una badan beesha Ceer, ayaa xerada Inji ka saaray Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwaasoo amnigooda gacanta ku haya, ayagoona dejiya xaafada Dayax oo ku taala magaalada Dhuusamareeb. Saraakiishan waxay wacad ku mareen inaysan bixin doonin hogaanka Ahlusunna oo ay danaynayso dowladda federaalka. Sidoo kale wararka laga helayo waxaa ka mid ah in sheegayaan in saraakiishan aysan marnaba gacantooda ka bixi doonin oo naftooda ay u hori doonaan raggan oo ay damaanad qaadeen. Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha Ahlusunna ayaa waxaa aada u doondoonaya dowladda dhexe oo danaynaysa in la geeyo magaalada Muqdisho. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk ay doonaysa markii wadahadalka loo fadhiisto kadib in Macalin Maxamuud ay kasoo dhex kaxayso magaalada Dhuusmareeb, xabsi gurina ay ka dhigto magaalada Muqdisho. Tallaabtaas ayaa Jenaraal Mascuud iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaybta 21aad ay ka biya diideen, waxaana ay ka buuxsameen xarunta Inji oo ay kasoo saareen Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir, iyadoo Sheekh Ashcarina isaga oo ciidamo kala wata oo xaruntaas ka baxsaday hooygiisa oo magaalada Dhuusmareeb ku yaalana ciidamo ay ku ilaalinayaan. Dowladda federaalka muhiimadeeda koowaad waxay ka dhigi doontaa saraakiisha Ahlusunna. 11 sano kadib, magaalada Dhuusamareeb waxa ay tahay mid ka maqan taliskii guud ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta ka gedisan sidii shalay iyo toddobaadyadii hore uu ahaa, kadib markii ciidamada dowladda ay guud ahaan la wareegeen ammaanka magaaladaas oo culimaa udiinka Ahlusunna gacanta ay ku hayeen. Fariisinkii ugu weynaa ee culimaa udiinka Ahlusunna aynu ku jireen madaxda ugu sareysa sida hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari iyo Saadiq Sheekh Yuusuf Dareed, wasiirkii amniga Galmudug, ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka Haramcadda. Sidoo kale ammaanka guud ee magaalada ayaa kusoo noqonaya sidii caadiga ahayd ee uu ahaa intuusan dhicin dagaalkii shalay, waxaana qoysaska barakacay ay kusoo laabteen magaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la wareegtay ammaanka culimaa udiinka Ahlusunna madaxdooda, waxaana sidoo kale ay la wareegeen hubkii kala duwanaa oo ay madaxda Ahlusunna haysteen iyo ciidamadooda. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amnigooda, tii magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyadda hubkooda iyo gaadiidkoodaba ay ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aadna horeyna u ahaa taliyaha ciidamada Ahlusunna ka hor intaan la qaramayn. Waxa uu sheegay ammaanka culimmada Ahlusunna inay mas-uul uu ka yahay Jenaraal Mascuud, islamarkaana culimmada aanan loo baylihin amni darro. Sheekh Shaakir markii warbaahinta la hadlayay waxaa garbihiisa fadhiyey Macalin Maxamuud, Sheekh Ashcari iyo wasiir Saadiq Dareed, kuwaasoo shalay oo dhan ku jiray xarunta Injiyo horteeda lagu dagaalamayey. Sawiro laga soo qaaday xaruntaas waxay muujinayaan burbur xooggan oo xarunta ka muuqda. Dagaalkii shalay oo dhan socda ayaa keentay in madaafiic kala duwan xarunta lagu garaaco. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax waxa uu ahaa hogaanka iyo sheekha ugu weyn ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu sheegay inuusan jirin in fikirkii Ahlusunna uu ka dhammaaday magaaladaas iyo guud ahaan dalka, balse keliya ay faraha kala baxeen siyaasadda Galmudugga. Wadaadku waxa uu sheegay in culimmada aysan doonayn dagaal, balse sida loo ololeynayo ay tahay in dagaal uu ka dhaco deegaanada Galmudugga. 2008dii wixii ka dambeeyey ayay culimaadudiinku bilaabeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya, waxaana Shabaab oo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka qabsaday loo diiday inay gacanta ku dhigaan Dhuusamareeb iyo Gurceel oo bannaankeeda ay fariisamo waaweyn ku lahaayeen, sida Ceelbuur oo isla gobolka Galgaduud ka tirsan. 11 sano magaalada Dhuusamareeb waxaa ka shaqaynaya go'aanada Macalin Maxamuud iyo Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari, balse markan waa ay dhiibeen oo shacabka Dhuusamareeb waxaa arrintaas fajac ka qaadeen, arkeenna go'aanka ay bixiyeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Zakariya waxa uu ka mid yahay dhalinta Dhuusamareeb. Waxa uu ii sheegay in shacabka magaalada ay la qabsadeen culimmada u dagaalantay, balse hadda shacabka ay doonayaan in nidaam dowladeed uu ku faafo magaalada. Sidaa daraaddeed waxay kaloo shacabku dalbanayaan, ayuu yidhi, in culimmada la ixtiraamo oo aan la xilin ama ammaankooda aan la dayicin.
Qayb ka mid ah hadaladii Macalin Maxamuud uu maanta jeediyey waxa uu ku muujiyey in weli culummada ay ka shaqayn doonto Dhuusamareeb, balse sifaalaha ay ku shaqaynayaan ay tahay ilaalinta nabadgelyo, siyaasadana ka maran. Durba shacabku ay ka falceliyeen waxaa ka dhacay Dhuusamareeb, oo kuwa qaarkood waxay tilmaamayaan inay tahay waxaan u wanaagsanayn maqalka, halka kuwa kalena fikirkaas ka duwan ay qabaan. Siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda waxay ku eedeeyeen in xukuumadda ay samaysay xadgudub, sidoo kalena shacabkii askar badan ay u geeriyoodeen dano siyaasadeed dartii. Ma jirto cid ka hadashay khasaarihii shalay oo culimaudiinka ama dowladda ah, marka laga tago Macalin Maxamuud oo u tacsiiyey dadku ay dhibtu gaartay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu qorshuu yahay in hadduu la kulmo hoggaanka Ahlusunna uu horkacayo, ilaaliyana uu yahay Jenaraal Mascuud, taliyihii guutada 15aad, horeyna uu ahaa taliyihii ciidanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogeyn tallaabta ay ka qaadi karto madaxda culimaudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca, waxaana dad badan ay tilmaamayaan in dowladda ay culimaudiinka ku samayn karto tii ay ku samaysay hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo doorashadii Koonfur Galbeed dowladda ay usoo xirtay. Waagaag, innagoo weli wararka Galmudug ku guda jirnana, Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya wuxuu si adag uga hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Mahad Salaad marka hore waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay gudaha Dhuusamareeb, isagoo ku dhaawaca u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Sidoo kale wuxuu qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku sheegay inaan laba baaqsan karin dhibaatadaas iyo dhiiggii ku daatay halkaas. Inta dhimata Allah u naxariistay, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, aamiin. Dhibaatada laga baaqsan kara ay ahayd in dhiigga dhallinyaradeena sidaas bahalnimada ah loo daadiyo. Nasiib darro, dad ayaa u arkay inay magacii mansab ku gaarayaan daadinta dhiigga walaalahood, waxayna ammaaneen beentii ballanqaadyada aan jirin ee nabadii nolol. Laakiin maraan dheereen ayaan ogaan doonaa iyagoo kulansaday tala la-aan, tabar la-aan, wiil la-aan, walaal la-aan iyo waxa loo sheegay oo aanan jirin. Culimmada waxaan leeyahay, dadkiina iyo deegaankiina ayaad usoo shaqeen, wixii aad saxdeen abaal ayaa la idinkaga hayaa, Ilaahay agtiis ajar ayaad ugu helaysaan insha Allah. Ee sabra, waxaa la gaari doonaa meel maalin la idinku garaabi doono inaad dad badan ku saxneedeen. Waxaan mar labaad ku celinayaa in dadka reer Galmudug loogu turo colaadda laga soo abaabulaya Villa Soomaaliya, dadka walaalahana la kala dhex dhigo fidna qabiil iyo mahadhooyin aan loo mahdin, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaada. Kooxo waysanna waxay dil ka geysteen magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in dable weysan ay dil ka geysteen degmadaas. Rag bastoolada ku weysan ayaa toogtay nin lagu magacaabo Cabdiwaxiid Maxamed Yarow oo ka mid ah dadka ku nool degmada Dharkenley. Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda dilkaas, waxaana ay sheegeen in Cabdiwaaxid inuu ka mid ahaa shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya, sidaasna ay ku toogteen. Dilkan ayaa waxaa geystay koox ka tirsan Al-Shabaab oo ka baxsatay goobtii ay dil ka geysteen, waxaana goor dambe halkaas gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Degmada Dharkenley ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanaya falalka amni darrada ee halkaas ay ka geystaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa degmadaas waxay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, laguna baadigoobayo dableyda dilka geysatay. Maamulka Puntland waxay xukun ku rideen nin kufsi ka geystay gobolka Mudug. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta uu Sabti ah xukunka madambaysa ku riday xugmane lagu magacaabo Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo ku eedeysan kiis kufsi ah. Xugmane Mukhtaar oo da'diisu ay tahay 36 sano jir, islamarkaana la nool cudurka HIV AIDS, ayaa lagu helay inuu 3dii Maars 2019 deegaan ka tirsan gobolka Mudug uu kufsi ugu geystay dhibane Faarax Jaamac Faarax oo ah gabar markaas da'deeda lagu sheegay 9 sano jir. 11kii Abriil 2019 maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa Mukhtaar ku xukuntay dil toogasho ah iyo inuu bixiyo ganaax lacageed oo gaaraya $5,000, kaas oo lagu sheegay magdhowgii bigrajibinta. Balse maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa xukunkaas burisay 1dii Oktoobar 2009kii, waxaana xugmane Mukhtaar ay ku riday 20 sano oo xabsi ah, inkastoo aysan waxba ka bedelinba oo lacagihii lagu xukumay lasoo celiyey. Ugu dambeyntiina, saraakiil Maraykana iyo wakiilo ka socda ururka Taalibaan ayaa maanta heshiis taariikhi ah ku kala seexday magaalada Dooxa ee dalka Qatar si loo gunaanado joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalkaas. Heshiiskaas ayaa waxaa wada seexay ergagaarka ee Maraykanka u qaabilsan Afghanistan, Zalmay Khalilzad, iyo madaxa siyaasadda Taalibaan, Mulla Cabdulqani Baradar, waxaana goobjoog ka ahaa xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, Mike Pompeo. Wakiilka Taalibaan ee Dooxa, Maxamed Niyem, ayaa heshiiska ku qeexay tallaabo hore loo qaaday. Heshiiskan waxaa soo gabagabeynaya dagaalka Afghanistan, waxaana sidaas sheegay telefishinka Aljaziira. Bayaankan oo si wada jir ay usoo saareen dowladaha Maraykanka iyo Afghanistan ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka iyo NATO ay dalka Afghanistan uga bixi doonaan muddo 14 bilood gudahood haddii Taalibaan ay u hoggaansato qodobada heshiiska. Dalka Afghanistan waxaa ku sugan 14,000 oo askar oo Maraykan ah iyo 17,000 oo kale oo ka socda 39 dal oo isbahaysiga NATO. Dowladda Maraykanku waxay ciidankeeda Afghanistan kusoo yareyn doontaa 8 1600 oo askari muddo 130 maalmood gudahood, ayaa lagu yidhi bayaanka Maraykanka ee Afghanistan. Taalibaan ayaa sidoo kale ballan qaaday inay joojiso dhammaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO, waxaana daqiiqada ka hor intaa la sixin heshiiska ay ku amreen dagaalyahanadooda inay si rasmi a u joojiyaan dagaalka. Heshiiska ayaa sidoo kale dhigaya in dowladda Afghanistan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kala shaqeyso sidii xubnaha Taalibaan loogu saari lahaa liiska xayiraada ugu dambeyn 29-ka bisha May. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ah wadahadallo nabadeed oo loo qabto dadka Afghanistan, in la sii daayo 5000 oo dagaalyahan oo Taalibaan oo xabsiyada ku jira. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen Xulashada Wararka. Nabadgelyo.